Ayuha alikhwa, waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo akhyaartii barnaamijka isku soo dubaritay. Marka labaadna aan u mahadceliyo walaalkan Sheekh Mursal, asna muxaadarada qeymka noo jeediyey, inkastoo anigu iga lahaa kuna Sheekh Cabdilwaaxid oo la rabay in adiga hormarisaan. Ayuha alikhwa, aniga waxaan rabaa in aan jawaanib aad tarbawiyan ka taabto dhinaca tarbiyada. Annabiyu sala Allahu calayhi wasalam waa la dheelmiyey, waa waaqaco cidna ayna inkiri karin oo cid walba ay og tahay in rasuulka la dheelmiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin waxyiga rasuulka loo waxyooday ayay diidanayeen gaaladii markaa la joogtay, ooy lahaayeen niyo wax lagu waxyooday ma jireen, waa shicir aad baratay, xoogaa shicir ood gabay aad soo baratay iyo dadkii hore diimadooda soo akhrisay iyo xoogaa taariikhooda isu keentay iyo caqli baad ku wadaa bay lahaayeen. Yaa waxaa la yidhi taa hadday caqli tahay tanna waa jirtaa ee la socda, taa hadday kaarta kaarta iyo xikmad tahay tanna waa jirtaa ee la socda. Markaasaa weliba Qur-aan lagu soo ayiday oo wax badan laga sheekeeyey oo wakti la siiyey. Maxay ka mid tahay marka? Waxay ka mid tahay mucjizaadka islaamku uu ku dhisan yahay, mucjiso ka mid ah. Annabiyu sala Allahu calayhi wasalam asagoo shaksi bini aadam oo annagana lamid ah in inta la qaaday meeshaas la geeyey, Sidratulmuntaha uu sii tegey, ama ruux ahaan ha ku tago ama jismi ahaan ha ku tago, siduu raba ha ku tagay, oo wax weliba waqaaci oo taariikhi uu ka sheekeeyey. Intaa markii laga soo gudbo, dadka laba u qaybsameen: dad rumeeyey oo yidhi yaa rasuulallahi, waxa aad rasuulka uu yidhi waa sax, iyo dad gaaloobay. Labadaas u qaybsameen. Xikmada laga lahaana intaas bay ahayd. Waxaa lasoo tusay waxay dad badan oo qaladaad samaynayo cadaabtoodaa lasoo tusay. Waxaa kaloo lagu soo waajib yeelay awaamir aada u culusna waa lagu soo waajib yeelay, oo salaada ay ugu horreyso akuna Sheekh salaada uu ka sheekeeyey. Ayuha alikhwa, aniga marka waxaan rabaa inaan wax yar aan taabto islaamka Ilaahay soo dejiyey oo rasuulka lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ma aha munaasabad hal mar la dhigay base ma aha. Nin walba inuu adduunyadiisa raacsado oo iska mashquulsanaado, maalinka la yidhahdo rasuulka la xusaya ama munaasabad baa jirta uu yimaado ma aha. Islaamka waa nidaam nololeed oo dhammaystiran. Waxaa loogu talagalay qofku inuu Ilaahay ka cabsado markuu waddada marayo, inuu Ilaahay ka cabsado markuu gurigiisa joogo, inuu Ilaahay ka cabsado markuu dhalinyarada ku dhex jiro, inuu Ilaahay ka cabsado markuu bulshada dhex joogo, inuu Ilaahay ka cabsado markuu gurigiisa joogo. Waa system nidaam oo loogu talagalay qofka waqti kasta oo noloshiisa kamid inuu ku dhaqmo. Waxaa lagu waajib yeelay salaado oo laga rabaa inuu tukado. Waxaa lagu waajib yeelay soon oo laga rabaa inuu tukado. Waxaa lagu waajib yeelay jihaad oo laga rabaa inuu galo. Waxaa lagu waajib yeelay oo waa waajib lagu yidhi heshiis iyo markay jiraan inuu qaato. Waxaa waajib looga dhigay inuu shaqaysto oo asaga uu isku filaado oo bini aadamka nolosha tugsiga iyo waxa lamid uu ka kaaftoomo. Waxaa waajib looga dhigay inuu xalaasha cuno, xaaraanta ka kaaftoomo. Waxaa waajib looga dhigay xanta iyo waxa lamid inuu iska daayo. Waxaa waajib looga dhigay dadka kale inuu ku xadgudbo. Waxaa waajib looga dhigay wax kasta zinada inuu iska daayo. Waxaa waajib looga dhigay dadka agoonta iyo waxa lamid ah xoolahooda inuuna xaaraan ku cunin. Waxaa intaasoo dhan waxaana waajib looga dhigay, waxaa looga xarimay qofka inuu noqdo qof daahir oo nadiif. Waxaa laga mamnuucay qabyaaladda iyo qabiilka wax lamid. Annaga cudurkan haysto, wadaad ba wuxuu dhihi jiray nin kasta markuu soo dir, markii la yidhi markii nin kastaba loo soo dhiibay Ilaahay waa Ilaahay keliya, Ilaahay caabuda, nin walba waxaa la yidhi waxaa loo raaciyey sifo xun oo qoomkiisa ay markaas caan ku ahaayeen, sida kuwii la yidhi oo kale miisaanka iska toosiye, kuwii la yidhi oo kale ataatuuna rijaala min duuni nisaa, marnaa raggaad isticmaalaysaan naagaha idinku naagaha iska dhaafiya. Kuwaas nebi kastaba marka waaqaco jirtay buu taxliiliyey. Annaguna marka waxaa la rabaa annagoo islaamka ka qaadanayna daraasad iyo cibar in aan ka tanaasulno wax kastoo xumaane oo ugu horeeyo waxaana soo qaxiya intana keenay ee systemkeena iyo nidaamkeena iyo dowladdeena aan ku ciyaarno, oo ugu horeysa qabiilka, inaan noqono dad islaamka ku xiran, salaada tukado, wax allaala wax wuxuu islaamka ku farhayana ka haro, wuxuu islaamka ku farhayana qaato, wuxuu islaamka ka reebhayana ka haro. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana, Qur-aankaa dhahayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu idinkugu talagalo idinkaga dhigay inaad ku dayataan. Mujtamacii markaas uu yimid ee qabyaaladda ama qabiilka ku dhisnaa wuu daweeyey. Xataa maalin maalmaha kamid waxay weydiiyeen rasuulallahi, carab maxaa la yidhahdaa bay dheheen.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Man takallama bilcarabiyati fahuwa carabi." Ninka af carabeed ku hadla carab yahdaa, asagoo markaas qoomiyadihii ay u qaybsanaayeen diidan. Marka ikhwaani, aniga waxaan dhihi lahaa tan waxaa noogu sugan cibar waano. Haddii islaamka la rabo in la qaato, waa in islaamka oo sax oo manhaj mutakaamil oo dhammaystiran oo qofka dhinac walbaba ka wacdinayo inuu qofka u qaato waayo. Ma aha islaamka oo inta aniga waafaqsanna waan qaadani, inta iga soo horjeedana waan ka tegi. Ma aha islaamka inuu yahay wax la jusjuseeyo ama la qaybqaybiyo. Islaamka waa manhaj dhammaystiran oo Ilaahay ugu talagalay bulshada adduunka joogta in lagu maamulo. Qofka qaadanaya marka waxaa la rabaa inuu u qaato ka manhaj mutakaamil, isagoon waxba ka tegayn. Salaada sida laguu faray baa xumaanta kale iska daysana laguu faray. Marka islaamka waa inaan u fahanno inuu yahay manhaj dhammaystiran. Hadhihin xoogaa ribaan qaadani, salaadana waan tukani, salaadaada way hallaabaysaa. Hadhihin xoogaa xaasna waan guursani, xoogaa zinana waan soo samayn, ma soconayso. Hadhihin agoonta xoolahoodii wixii soo mara xoogaa qaar qaybta bajaaj basan wadaadna waan ahay oo xoogaa safka horaan salaada, ma soconayso. Islaamka waa system nololeed oo dhammaystiran. Aniga marka maanta muxaadarada ma lahayn, sidaa darteed mudaakhalada yarada laysiiyey intaasaan rabaa inaan u kaaftamo, inaad u fahantaan islaamku inuu yahay nidaam nololeed oo dhammaystiran. Taas waxa koowaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye waaqicadii Alisraa walmicraaj, in loo soo dejiyey islaam, islaamka inuu yahay system nololeed oo dhammaystiran, qof walba la rabo si dhammaystiran u qaato. Islaamka inuu aqbalaynin juz baan ka qaadani, jusgiga kalena waan ku dhaqmi. Sidai ayaga u yidhaahdeen, qaybta maalinka horena Ilaahay baan rumaynaynaa bay dheheen, wakfuru aakhiru, qaybtana ku gaaloobay dheheen. Maxaa xoogaa qaybta hore aan mu'miniin noqonayna, qaybta kalena Ilaahay dhan baa aan ka baxnay dheheen, sheekada dhan ma soconayso. Marka ikhwaani, aniga intaas ayaan mudaakhalo ahaan usoo geliyey. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.